Marti iilatiyo wakhti duubano, dabinada Ibliis laga daahayo, dadku taagaye. Marti iilatiyo wakhti duubano, dabinada Ibliis laga daahayo, dadku taagaye.
Daa'imo wallow dadkayaga hago, dibadiyo dalkaba u dabaasamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imo wallow dadkayaga hago, dibadiyo dalkaba u dabaalsamo, daadanoo hadee.
Goobtaynu joognaa waxaa weeye goobtii Ceellamaan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharax ka mida golaha deegaanka ee gobolka Sanaag. Waxaanu kula garab taagannahay taageero aad iyo aad u qiimo badan, codkana waanu ku siinay.
Musharaxa Maxamed Siciid Cabdulaahi codka soomaydaan siin? Allahu akbar. Waxbuu inoo qabanayaa oo musharax daayar. Waxaa loo baahan yahay masaajid baalka nooga dhisan, malcaamad baa noo dhisan, iskuulkaa noo dhisan, baahiyo badan baa ka jira.
Runtii reer Ceellamaan waa mahadsan yihiin, mahadda Ilaahay kadib. Runtii waxaan doonaynaa, iminka waxaa lagu jiraa doorasho iyo olole. Ololuhuna doorashooyinka deegaanadeennani waxaynu ku jirnay ilaa iyo 60kii doorasho. Iminka tusaale ahaan sidii Ilaahay u abuuray adduunyada ayaa deegaankeennaas yahay, oo Ilaahay ilaa Nebi Aadan ilaa maanta wax isbeddeloo ka muuqdaa oo masaajidkaa iyo maaragtay iskuulkaa yar aan ahayn ma jiro. Marka waxaan doonaynaa codkiinna inaad ilbaxdaanoo aynu codkeenna aynu ku xidhno sanad baahidiina doorasho markay soo socotaba inaad ka faaidaysataan oo tidhahdaan deegaanka iyagu wuxuu u baahan yahay MCH, yaa MCH noo dhisaya, hebel baa dhisaya, hebelkaa codkiina wada siisaan, yaa noo dhisaya iskuul, yaa noo dhisaya hal danta caamka ah marba. Marka waxaan rajaynaynaa iminka masaajidkaas oo kale dhammaanteen dee waynu wada qaban karaynaa oo hawshuna waa isla qabasho. Marka waxaan leenahay qaadna ha ku ololeynina, wax kalena ha ku ololeynina. Waxa weeye doorashooyinka dambe waxa weeye waa inaad mar walba taa samaysaan. Annagu iminka doorashadan iminka waxaan doonaynaa, annagu qaad kuma ololeynayna, waxaan ku ololeynaynaa wax dumarka iyo ciyaalka u dana, oo intii aanu iminka awoodda aanu awoodda iyadu tahay ah waxa weeye bacaha roobka, waayo maanta xilli roobaad baynu ku jirnaa. Sidoo kalena xilli roobaadku markuu dhammaado biyaha waxay ku kaydsadaan xitaa ceel male dadkani, inaanu intay ka gaadho aanu deegaanka sii siino insha Allahu tacaala. Idinkuna sida aad usii kala jilicsan tihiin isu sii siiya, waayo dee adduunka baahideeda Ilaahay unbaa koobi karaa.
Daa'imow allo qalbi daacado sama kaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu huree, noo ajiib ducada.
Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee.
Musharaxa haddii Allaba kuu rooya si fiican ayaa loo soo dhoweeyey, Dhabandhige looga soo dhoweeyey. Haddii Allaba kuu rooya waa musharax khayr qaba. Haddii Allaba kuu rooya codka waxaanu doonaynaa inuu ku guulaysto kursiga uu doonayona si fiican inuu ku guulaysto.
Waxaannu rajaynaynaa inuu soo baxo kuna guulaysto musharaxa uu isa soo sharaxay.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa deegaanka Dhabandhige oo maaragtay deegaan ballaaran oo Ceergaabo ku dhowa. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo annagu qorshaan ula nimi Dhabandhige waa qorshaha ugu wanaagsan ee maanta iyo Ceergaabana ku hodminayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qorshahaas waxa weeye maanta Ceelama waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Dhabandhige waxay haysataa dhulkii, waxay haysataa biyihii, waxay haysataa xoolihii. Ceergaabana waxaa haysataa caana la'aan. Marka qorshe la yidhaahdo xoolaha lasoo xereynayo oo la yidhaahdo Barqadhedeg insha Allah, oo waxaan doonaynaa 1000 litir oo caana inay maalintii geeyaan, maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ka dhigo meesha la yidhaahdo Ceergaabo, iyaguna ay lacag helaan, baahidooda ay kafaystaan. Dabeedna geela qof waliba laba halaad ama saddex halaad ama mid dadka Ceergaaba xitaa geela keensanaya si ay Ceergaabana caanaha uga dhergiyaan, iyaguna ay caano ay wax u helaan oo baahidoodii maaragtay baahidoodii ay u koobanto. Waxa weeye reer Dhabandhiga xooggoodana arkayna waxa weeye waa cidda ugu qanisan ee Ceergaabaha hareeraheeda taalla. Waxa weeye marka waxaan doonaynaa deegaankan Dhabandhiga haddii Ilaahay idmo inaydan ku codayn qabiil iyo muxuu haysta, laakiin qof walba aragtidiisa iyo hawshiisa iyo wixiisa aad maaragtay ku siisaan haddii Ilahay yidhaahdo. Annaguna idimaanaa soo shaqo tegina, waxaan doonaynaa inaan idin shaqayno noloshiinan, gurmad baanu idin nahay runtii. Marka dee gurmadkaasi inaydan idinku sahakrane aad maaragtay dhinaciina ka qabataan. Anigu iminka qaad kuma ololeynayo, laakiin dadka waxaan doonayaa wixii awooddayda ah.
Inaan bacaha iminka dadka danyartaa ee maaragtay deegaanka degan intay ka gaadho aan siino insha Allah.
Eebow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo dulahaan islaam dayrkii ahaw. Eebow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo dulahaan islaam dayrkii ahaw.
Daa'imow Allo, qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdeg ugu hure,
noo ajiib ducada.
Dadkayaga dhammaan daahow amiir muxubadii ku dixi dowgii xaqiyo diintano adkee, diintano adkee.
Dadkayaga dhammaan daahow amiir muxibadii ku duxi dowgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi oo ka socda xisbiga UCID una sharxan golaha deegaanka. Waxaan leenahay marka hore adiga iyo wafdiga kula socda waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxamed Siciid wuxuu ahaa raggii nagala shaqaynayey MCS kan iminka aynu hor taagannahay, raggii nagala shaqaynayey oo ku mintidayey in MCS kaasi wax noqdo oo dadka lagu daweeyo oo bulshada wax loogu qabto, raggii ku mintidayey buu ahaa. Dadka aanu wax ka sugaynay ee dawladda ah ee aanu hoos cararaynay, kuwa dhaama Ilahay inuu noo keenaa baanu rajaynaynaa. Qalbi wanaagsan iyo niyad furan baanu kugu soo dhoweynay.
Reer Durdur, sida sharafta leh aa noo soo dhowayseen. Intaa waxa raaca, waxaanu wadnaa annagu musharax ucuda Maxamed Siciid Cabdulaahi Cali. Marka waxa weeye, reer Durdurow, soo farta siin maysaan? Waa mahadsan tihiin.
Way mahadsan yihiin deegaanka Durdur. Runtii maanta Durdur de waxaan doonaya inaan anigu ugu nasiib bato, sababtu tahay halkan aanu taagannahay oo MCH aan ugu talagalnay ayaanu nahay dadkii ka shaqeeyey inay sabab u noqotay in halkan caqalkani ka dhismo. Nasiib darro, iminka muddo 5 bilood, 6 bilood buu dhisan yahay, haddana weli muu furmin. Waxa weeye hay'adimay dhisin, laakiin dad qurba jooga iyo dad qolqol jooga waxay isu geeyeen ayaa u dhiseen si deegaankan u helo caafimaad. Marka waxaan doonaynaa waxa ugu horreeya aan deegaan ka sameyn, haddii Laha yidhahdo, geed gaaban iyo geed dheer inaan u fuullo deegaan meeshan aanu tacabka gelinay, aanu qaybta tacabka ka ahayn, dadkiina tacabkoodii inaan khasaarin, annaguna aanu haddii Ilaahay ka dhigo furitaanka meesha oo waxaa ka dhiman hal qol oo weyn, qolkaana lala baadi doono si MCH weyn oo deegaankan u adeega ilaa maxaan ku idhahdaayey ilaa goof male maaragtay health post iyo maaragtay deegaanadan. Waxaa sheegaya codkiinu waa inuu wax idin jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka aad u codeynaysaan waa inaad tidhahdaan marka hore intaydaan qofka la dooran ama aanu doorashada soo doonin, annaga maxaad noo qabanaysaa? Wuxuu idin qabanaya waa inay noqotaan wax cad. Iminka MCH inuu idin dhiso, sidoo kale inuu saldhig idin dhiso, inuu iskuul idin qalmeeyo, inuu ardayda buugaag u keeno, nidaamo caynkaas inaad codkiinu idin gooyo. Waayo hadhow tole marka doorashadu dhammaato, dee waxa weeye intaydi kusoo noqotaa way yaraanaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxa weeye kama dhiga Ilaahay, laakiin waxaan doonaynaa deegaankan iyo deegaanada kaleba inay maaragtay ay noqdaan deegaano dacamiran oo adeeg kasta oo uu u baahan yahay qof bini aadanahi intii suuragala inay deegaankan u helo haddii la yidhaahdo. MCH kanina nasiib darro dee waxa weeye waa kaa weli maanta xidhan. Guddoomiyuhuna dee wuxuu ka yahay goobjoog buu ka ahaa inta jeeraan halkaa ugu soo noqnoqnay, suduuhii hore keenay, maxaan ku idhaahdaa, ayay Hargeysa ugu tagnay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa ka qabsoomo. Dadkana waxaan leenahay codkiinu yaanu idiin wax idiin gooyo, wax idiin gooyo oo waxa weeye wax ku doona insha Allah wax khayr qaba.
Eebow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo dulahaan islaam dayrkii ahaw. Eebow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo dulahaan islaam dayrkii ahaw.
Daa'imow Allo, qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdeg ugu hure, noo ajiib ducada.
Soo gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Waxaa timi degmadaadii baa timi, dadkaagii baad u timi, sidaasay codkii diyaar kugula yihiin.
Waxa weeye u cudin badan bay timi, waa waabinay, tan waabin mayno, ma waabinayno. Wixii aanu cod u hayno iyo wixii aanu ficil u haynoba waa u dhiibay. Sidaa daraaddeed ayaannu waxaannu doonaynaa in annaga oo reer Goofa aanu kuugu ballan qaadno inaannu ku siinno codka.
Dad waaweyn baynu hore u dooran jirnay oo wax alaale waxay noo qabanayaan aanan jirin. Waxaynu u baahannahay isbeddel iyo dad yaryar.
Runtii waxaan doonayay inaan anigu bal hadda aan qorshahayga aan degmadan iyo deegaankan aan ka leeyahay aan idiin sheego haddii laha yidhaahdo. Deegaankani runtii waxqabadkiisu in badan baanu dee maskaxdayadu aan ku hamiyeynay. Waxaa ugu dambeysay dhowaan beri dhoweyd oo aan dhowr bilood ka hor ah ayaa waxaan u tagnay wasiirka, ninka la yidhaahdo agaasimaha wasaaradda biyaha, oo wasaaraddaasoo la yidhi ceelal bay haysaa. Ceelashii markaanu nidhi meel Goof la yidhaahdo biyala ayaa jirta ee dee ceelasha sodoneeyada ah wax naga sii, waxay tidhi wasaare ninkii agaasimaha wuxuu nagu yidhi Goof maba aqaano xagee ku taallaa, uba garan waaye. Marka horta waxaad wadankii dee iska daa dabadii Hargeysa iyo dhule, waxa weeye dabad kale, laakiin waxaad moodaa inaan dalka gudihiisii aad laynooga aqoon, haraadkeena iyo baahideedana aynaan ogeyn. Innagu markaa waxaan rabnaa degmadan inay noqoto degmada ugu quruxda badan, ugu wanaagga badan ee dalka. Waxaan anigu kolley shaksi baan ahay oo markaa waxaan doonaynaa in magaalada Somaliland laga barto, dowladda aynu saaxiibka noqonaynaana haddii laha yidhaahdo aynu maaragtay aynu si fiican u
Noo ajiib ducada.
Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee.
Eebbow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkii ahaw. Eebbow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkii ahaw.
Daa'imow Allo, qalbi daacado
sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdeg ugu hure,
noo ajiib ducada. Dadkayaga dhammaan daahow amiir, muxubadii ku dixi, dowgii xaqiyo diintano adkee, diintano adkee.
Dadkayaga dhammaan daahow amiir, muxibadii ku duxi, dowgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Daa'imow Allo, qalbi daacad.
Dee waxa weeye waa adin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu adinku faraxnay imaatinkiina.
Halka waxaynu ku soo dhaweynaynaa maanta munaasabadan sharafta leh ee ka mid musharax Maxamed Siciid Cabdilaahi Xaaji. Taageerayaashii odayaashiisa ayaanu nahay. Waxaanu leenahay waana ku codaynaynaa, waana ku taageersannahay.
Musharaxa dee waa u diyaargarownay, waa soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa. Insha Allah kii noo soo baxo raagana waa leenahay.
Waxaad dhex joogtaa dadkaagii baad dhex joogtaa. Waa ku salaami, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Insha Allah waad guulaysanay.
Ama ka mid ahaato ama hareerahabaa ka xigtay, anigu dee nin dadkana garanaya deen baanahay. Waxa weeye sida sharafta leh oo ay isu abaabusheen ama noo soo dhowayseen waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna idinka jisaaysiiyo, idinkana waa idin hambalyaynaynaa. Reer Qaari waa mahadsan yihiin.
Ilaa 60kii qabyaaladba ha la yidhaahdo ayaynu wax ku dooranin. 60kii hadday ay qabyaaladaasi socotana maanta waa taa nolosheedii halkii 60kii ayay weli maanta taagantahay.
Gaariya gabay uu leeyahay, wuxuu yidhahdaa: qabiilka anaa le wuxuunbaa ku adeegtay nin iskii kartidiisa isagaan cid ku tiirsan isu taagi karaynin, una haysta ateero ayaantuu dembi geysto laga hoos gala eedda ayd waad isxigtaan idinkaas ku reer iyo caqligii lixdankii maanta iib geli maayo, wuxuunbaa ehelkeeya dadka kaana faqaano si waxayla arkaya namiday soo jeedo. Markaa deegaankeena horta uma baahna, waxa weeye nolosheena haddaynaan qaabaysan oo qurxiyaysan dee sideenaasaynu ahaanaynaa. Maanta waxaynu haysanaa xoolo, waxaynu haysanaa dee dhul baaxad leh. Marka waxaan rabnaa inaynaan inagu sidaa u fekerine, aynu u fekerno waktiga inoo hadhay haddii Alla yidhi inaan dhulkeennuna sidaan u dayacnaan. Maalinta barwaaqo daadana dee maaragtay daadwararac, maalinta abaari timaadana dhulkii noqdo gabaahiir iyo dhul gasiirada kowdhi. Ina waxaan rabnaa guyo jilaal inuu dhulkaasi cagaar inoo noqdo haddii la yidhahdo. Qorshaheediina inaynu isu nimaadno, aynu ka wada qorshaysanno. Waxa weeye qof quri waxba ma qaban karo haddaynaan ka midoobin. Waxa weeye hawsheennu way badnaanaysaa. Dee Ilaahayna khayr haydi siiyo, haydina barakeeyo, haydina barwaaqeeyo, baraareeyo labada daaroodba. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa khayr adduunyo mid aakhiraba. Waxaan waa adduunyo 31 May, waxa weeye laba mid bay inoo joogtaayo, ama farteedaynu eedi doonaa ama farteedaynu muusan doonaa haddii la yidhaahdo.
Hadee daadano hadee.
Daa'imow Allo, qalbi daacado
samakaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu huree, noo ajiib ducada.
Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee.